Weligay social mediaha ilintayda laguma arag, balse shalay toole ilintayda ayay dad badan arkeen. Waxa aan ka ilmeeyena waxay ahayd Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun, Ilaahay ha xifdiyo. Qof dhegaysta, cilmi ka qaata ayaa qiimihiisa garanaya. Sababtaan u ilmeeyey waxay ahayd sheekhu wuxuu ka hadlay qadiyadii Israa'iil iyo Somaliland. Weliba wuxuu u hadlay si cilmiyeysan oo caqliyeysan oo cidi ay ummaddeeda wax ugu sheegto. Si aad iyo aad u qurux badan buu u hadlay. Waxyaalaha emotionka iyo dhalinyar fara badan oo sheekha caynaysa ayaan arkay. Markaasaa waxaa idhi, "Subxaan Allah, maanta Sheekh Mustafe waxaa lagu caynayay khaladka uu galay muxuu yahay? Bal qaabkuu u hadlay soo dhegayso." Markii aan soo dhegaystayna maskaxdaydii iyo caqligaygiiba wuu soo bedelay. Dee mataqaanaaye nin sheekha oo mataqaanaaye da iyo cilmiba iga weyn weeye oo iga aragti dheer, waa ku qancay anigu wixii uu sheegay Sheekh Mustafe. Dan waxa isku kay qaban weyday dhalinyarta sheekha caynaysa iyo sheekhu wuxuu la rabo. Sheekhu wuxuu la rabaa janno iyo inay badbaadaan oo ay aakhiradooda u turaan, iyaguna way ka cararayaan oo sheekhii cadow ayay ka dhiganayaan. Okay, marka horta taa halkaasaa kaga imaanaya. Qolo kale waxay tiri Sheekh Umal markii uu ka hadlaayey sheekha waxbaad ku tiri, laakiin adeerkaa Sheekh Mustafe waad u ilmays. War Sheekh Mustafe goormuu qabiil yeeshay? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuune. Sheekh Mustafe cidda dhihi karaysa maanta intay meel soo istaagto waa qabiil hebel, wallaahi inaysa jiriyo bilaahi tallah, afkayguna ma karaynaa sheekhaasi waa qabiilka. Sheekhaasi Soomaali oo dhan buu laabtooda ku wada nool yahay. 52 sano ka badan wuxuu ummaddan u sheegayey in ay xaqa raacaan, baatilka iyo munkarkana ay ka beedhaan. Dad ayuu beertay, isagaaba qabiilaba, isaga iyo dadkuu wato ayaaba qabiila. Sheekh Mustafa hadduu halkaa istaago, Soomaali o dhan baa ku daba faylaysa. Sheekh Umal waxaan anigu maalintaa ka hadlaaya aan kaga hadlaya waxay ahayd Sheekh Umal muuqaal AI ah oo mataqaanaaye been ah ayaa mataqaanaaye sheekhu uu soo qaatuu ka hadlayo, uu mataqaanaaye gabadh uu yidhi gabadhii nin Yuhuudiya marada ka qaaday. Xaqna waan u lahaa. Sheekh Mustafana hadduu saa samayn lahaa waa u sheegi lahaa, laakiin Sheekh Mustafa markii aad soo dhegaystay inaa anigu khaldanahaan isgartay, isaguna uu saxan yahay. Qaladkaygina waa qirtay oo waa ka soo hadlay, waajibkaygina waa gutay. Sheekh Umalna wacdigiisa mataqaanaaye markii uu ka hadlaayay ii sheeg Israa'iil ma arag ilaa iyo hadda, wallaahi inaana arag oo bilaahi inaana arag. Sheekh Umal waxaa ka arkay waxaa Ilaahay xifdiye isagoo leh gabadh baa xijaab laga qaaday, dadkii reer Hargeysaha ag taagnaa xijaabkii buu ka tuuray. Anna waxaan idhi, sheekhow, ee ay bay ahayd, Ilaahay ka cabso una toobadkeen. Kullu bini aadam khataa wa khayru khataa'ina tawaabuun. Hadda may fahmaysaa? Marka arrinkaas saasaan uga tegayaa. Dhammaantiinna inaa wada fahanteen baan rajaynayaa. Ilaahay xaqa ha nagu sugo, Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, Ilaahay jannadiisa hana geliyo. Salaamu calaykum. Geliye waxay ahayd in aanan dhegaysan anigu markii uu sheekhu hadlay. Shalay baan ogaaday anigu. Waxaan ku ogaadana waxay
Sawir buuna iga codsaday, sawirkan waa la galay, that's all. Marka nimayahow, beenta aad naftiina u sheegaysiin oo waxaa la dhihi jiray qutul duruuri maa la dhahay, waxyaabaha maalintii la cuno alyoom waxa la camal aa u cuntiin iska dhaafa. Oo maanta inaad maanta madaxweynaha sawir hebel la soo galay, beri madaxweynaha inta diyaarad saaran, beri dab madax, maalin walba naftiina waxbaa ku sabaysin. Soomaali waa hal. Sawir la soo galay iyo sawir diyaarad lagu ag galay, sawir madaxweyne wiilkiisa la soo galay.
Cid kaleba Somaliland ha caydo, afka ha ku soo taagtee, dulmane miskiin ah oo caada qaate ah oo $100 haddaa siisid ayaydii kuu caynaya ayaa Somaliland afka ku soo taagay. Weliga isma dhihin. Miskiinkan dhowr jeer baan ka leexleexday, laakiin saasuu ii hormarmarayaa. Inaadeer Mursalow, awoodda aad Somaliland u haysid iyo energyga aad u haysid Somaliland inaad ka hadasho, haddaa walaalkaa inaad cadaalad ugu raadiso aad gelin lahayd, beri horu walaalkaa cadaalad heli lahaa. Ina gumeed iyo ina gumeed ku dhala. Waaryaahe, waaryaahe, waryaad ismoodde? War yaa tahay? War maxaad adigu meesha ka tahay? Ma isweydiisa halkaad taagan tahay? Isma ogid miyaa? War walaalkaabaa sariir yaalla. Waxaa tahay ninkii ugu horreeyey walaalkii markii la dilaayey, walaalkiis markii baaralays laga dhigaayo, waxaa tahay ninkii dhuubnaa. Markii walaalkii hiilada uga baahday iyo garabkana, waxaad noqotay ninkii naaxay ee findhicilka ii soo qaatay. Maadaa qowtul duruuri ka hadlaaya?
Adaa quutul duruuri hadda Somaliland ku caynaya. Adaa mataqaanaaye inan yaroo Bilaa Bulshaawi la yidhaahdo oo aad ka falow badan tahay oo aad ka caansan tahay, intuu $100 kuu soo diro, Xasan Sheekh kaaga soo qaado, uu ku dhahayaa Somaliland cay, adaa Soomaalida ugu caansane. Isma ogid, isma dhahaysid maxaa Bilaal Bulshaawi kaa sarraysiiyey? War ma kaa karti badna? War ma kaa caansana? War siduu inan ka yari dowladda kuugu soo maraa? Isma dhahaysid. Waa soo cararay Somaliland. War Somaliland waa tashatay. Haddaanay cidila hadal iyo hadday cidila hadashaba, shacabkeedu xorriyad bay ku nool yihiin, shacabkeedu amni bay ku nool yihiin, shacabkeedu mataqaanaayey nololta ugu quruxda badan lay ku nool yihiin, cadaalad bay ku nool yihiin. Laakiin adigu walaalo, reer ahaanna cid ku matasha dowladda kuma haysatid, miskiin yar baa tahay. Shakhsi ahaanna, famil ahaanna dulmanaad ku tahay, dhaqaale kuma haysid oo heer waxaad maraysaa Bilaal Bulshaawi 100 hadduu ku siiyo inaad cid walba caayaysid oo aanad ogeyn maqaamkaaga. Cadaalad kuma haysatid oo walaalkaabaa sariir saaran. Xataa qofkii walaalkaa dilay saasuu kuu hormarayaa, ma eegi kartid. Waa nin laandheeraa baa lagu leeyahy oo reer hebel oo reer hebel oo Hawiyaa oo sanka ka hadla, maadaa taaban kara jareeryo bay ku leeyihiin. Isma ogid. Laakiin Somaliland maxaa la yidhi? Boqolisiiya. Laa xawla walaa quwata illa billah. Wallaahi bilaahi tallaahi, noloshaad ku nooshay walaalow, ilmaha yar laadariska ma ku noolaanayaa kun. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaad aqbashay nin qabla wallaahi inaanu aqbaleen oo bilaahi inaanu aqbaleen. Ugu yaraan walaalkaa markaad cadaalad u weyday, inaad dowladda afaaraheeda aad ka gaabsato oo Soomaaliya oo dhan ay kuu sinaato, oo maalina Hargeysa aad ku soo damaashaado, maalina Burco aad ku damaashaado, maalina Muqdisho aad ku damaashaadaa kuu fiicnayd. Laakiin waa isa sii xidhxidha, dulmigii baad saa'id ugu sii baahatay, luuq yar baad isku xidha, kuwii ku gumaysanayaad isku koobtay. Ha ku deeqaan adigana inta ku dilayaan sug. Dabeeryow sanka baraqsan leh, nacaska waxba kala garareen, Somaliland afku soo taage. Wallaahi waa kaa gubaya oo bilaahi waa kaa gubaya oo tallaahi waa kaa gubaya. Nacsiyo markii walaalkii la dilay xilliguu u aari lahaa iska naaxay ee findhicilka soo qaatay. War ii sheer gareeya.
Adduun waxaan joognaa Sheekh Mustafa micnaha lagu caynaayo oo qof inuu comment usoo qoro soo aflagaadeynayo. Walaalow, maadan Ilaahay ka cabsanayn? Maadan cadaabta ka cabsanayn? War qofkaa wax qaldan usoo qorayso waa Sheekh Mustafa. War gacanta yaysan ku qalloocanin, war afka yuusan ku maroorin walaalow. War culammada af kale lama galo. War culammada xitaa way kala yihiin, waa la kala waaweyn meeshaan. War sheeqan Sheekh Mustafa waa sheeqa Soomaalida ugu diini iyo maadiba number one ku jira waayo. Micnaha afka ku taagaysa, balka war sheeqow naga raali noqo. Wallaahi oo bilo otolaahi, sheeqan haddaadan difaacin, micnaha ma aqaan adiga waxaa shaqaysanayso. Waraa waa sheeqa 60, 50 sano iyo ka badan dad le micnaha diinta baraayo waayo. Micnaha 50 sano iyo ka badan hadday u badato, sheeqan waxa waaye 70 sano meelaha waa jiraa. Ilaahay cimriga ha u dheereeyo, Ilaahay caafimaad taam Ilaahay ha siiyo, cadowgana Ilaahay ha ka qabta micnaha. Laakiin kuwa commentiga qaldan soo qoraay, wallaahi ma aqaan inay waxa shaqaysanaysiin. Adduun waxaan joognaa saaxow, micnaha media wax walbaa ku arkay. Hadday xitaa waxaan arkay kuwa shalay miyaa daraad miyaa ma aqaano, live inay soo galeen, liveka isku dab saarayaan. Subxaan Allah. War ummadan beentii iyo micnaha dadka la dulminayo, wax walba fiyihiisay ka dhex arkeen. Micnaha qof micnaha been qaldan qof ka sheegaya arkeen, micnaha iska dulminayo. Allahu akbar, adduun ma jiro wallahi bil. Hadda waxyaaba qaar markaa aragto iska sii dhaaf leewaay. Micnaha dadkii waxaa way wareereen, attention raadaysa noqdeen. Qofaa comment attention ka raadina, qofaa muuqaal inuu soo qaato qof been ka sheegaa. Adduunka saan u noqday, qof walba wuxuu shaqaysto aqar la tegaa. Guuleysta.